Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdullo ku leeyahay YouTube-ka. Waa magaalada Istanbul, waa Hotel Holiday Inn ayaanu barnaamijkan ku qabanaynaa. Waxaanu maanta ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan sicir bararka. Waa maxay sicir barar, iyo sicir bararka ka taagan adduunka iyo sicir barar ka taagan waddankii ayaanu markaa isbarbar dhigaynaa. Ibaan markaad eegto waddankan Turkiya oo sicir bararku meel xad dhaaf marayo, maxaa keenay, iyo ka waddankii iyo dhibaatooyinka waddankii. Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa mar kale walaalkay Jamaal Axmed oo xagga iyo sicir bararka aan ka wada hadli doono. Bal marka hore aan kusoo dhaweeyey Jamaal. Jamaal Axmed, kusoo dhawo magaalada Istanbul. Aniga adiga aan isla soconay, ka wada nimid Oslo, iyo baljawiga guud ee Istanbul iyo hotelkan Holiday Inn.
Mahada, waad mahadsan tahay. Kolley waxaa la jooga dawaa Turkiya. Kolley baryahan u dambeysana magacaasna waa iga badbatay, magaraysaa?
Aad iyo aad.
Marka waxaan bal laga war doono Turkiya, magaraysaa? Maasha Allah, Ilahay waa nabad keenay, waan ku nabad qabna, wax dhiba ma qabno. Marka asxaabta waxaan leenahay soo dhawaada.
Maasha Allah. Jamaal, waa maxay sicir barar?
Mahadow, kelmadan sixir bararku waxa loo yaqaana waxa weeye adduunka.
Horta ma sixir barar baa mise waa sicir barar? Waayo dadku anigu sixir waxaan u aqaanaa dee kii sixirkii, laakiin sicir barar baan anigu moodi jiray. Bal kelmadda laftirkeeda waana isla ku heshiinaa.
Ma kelmaddaa bal dadku say u qaateen baan la qaadanayna mogta. Markaa sixir bararkaan baan ku daynaynaa. Yani sixir bararku waxa la yidhaha, magaraysa, inflationka wey, yani cuntada ama waxyaaba la iibsanayo nooca doonta oo qaaliyooba, kor u kaca, iyo dhinaca kale garab socoto noloshii dadka oo ka hooseysa halkii. Waayo waxa weye qofku haddii aan kor u soo kicin, cuntadii baa kacday ama wixii qutudaruurigii baa kor u kacay, dadka noloshoodii waxba ismay bedelin.
noloshii oo
Marka dadkiiba waxay gaari kari waayaan ama awoodi waayaan wixii markaa ay rabeen inay iibsadaan. Wixiina marka waxaa laga yaabaa inuu inta badan waxaa aragtay wada cuntadu waxbaa meel bay taageen, laakiin marka qaarkood kor baa u kacda. Kor u kacaasi markaa maanta adduunka, maahado soo qorshatay, waa mid saameeyey Adduunka oo dhan.
adduunka oo dhan.
Waxaana keenay xanuunka loo yaqaano COVID-19 oo adduunyada o dhan de maadaama wax productionkii uu yaraaday, wax soosaarkii uu yaraaday, maadaama transportationkii uu yaraaday, dee waddankii Norway joogida oga sida yani saameynta ku yeeshay waddankaasoo de waddan qani ah.
Haddaan ku barbar dhigo Norway, siduu saameyn ma dareemaysay labadii sano ugu dambeysay inuu kor u kacay maciishadii wax walba?
Ha mahada, waa dareemayso. Tusaale kale waxaa jirta markaad wax dalbato kale.
Waa gartay.
Berigi hore waxaa laga yaabaa, tusaale waxaad batay computer oo kale haddaad dalbatid, waxaa lagu heli jiray berigi hore markaas 2 maalmood, 3 maalmood. Laakiin imka bilo muddo dheer buu qaataa. Waayo meelihii laga soo saaraya baa la xidhay, shaqaalihii baa guryaha fadhiyey, de wixiina markaa automatic wax imanaya maaha. Nolosha kale xitaa cuntadii waa dareemaysay. Maalin waxaan xasuustaa nin baa wuxuu ka iibsaday qudrad, meel buu ka iibsaday. Wuxuu yidhi kiiloga tamaandada waxa laga siin jiray marka hore, waxaa laga siin jiray 29 karoon meelahaas lacag u dhiganta. Maantana 80 baan kusoo iibsaday. Waa yani waa laba laab. Waad dareemi kartaa. Adiga maadoo kale waxaa laga yaabaa inaad soo adeegataa, hadda waad markaad dukaamada gashid waad dareemi kartaa siday wax isku bedeleen. Tusaale kale haddaan soo qaata bishan hadda aan ku jirnay, bisha labaada 2002.
Dukaanka cuntada ee Kiwi nooga soo qaad tusaale.
Ha, tusaale kale bishan hadda aan ku jirna, bishii labaad 2022-ka kowdeedii, waxaa waddanka Norway kor loo qaaday cuntada waxa loo yaqaano qutu daruuriga ama cuntada. Tusaale haddaan soo qaato kale, ma garanaysaa, sokortoo kale waxaa la kordhiyey 40%.
Sokorta.
Ha. Saliidda 70%. Marka la isku celceliyo waxaa sixirka kor loo qaaday 40% marka la isku celceliyo. Soo maad fahmin? Dadkii markaa qof kastoo maanta dukaanka soo aagtay wuu dareemayaa lacagtiisii inay wax badan usoo goynin, laakiin de sida wadamadeena marka loo barbardhiga dadkii uma saameynayso. Waxa weye qofkii, laakiin waa dareemaysaa markaa dukaanka soo adeegatay magarasa asxaartii 2 sano ka hor halkay joogin inay joogin wax walba kor u Ay qaaligaroobeen.
Jamaalow. Waay Jamaalow, waddanka Norway one season buu wax beertaa oo waad ogtoo qabowgu waa 6 bilood ama 7 bilood, kulaylku waxaanu haysanaa waa 3 bilood. Haddana basashiisii, basashoodii, baradhadoodii, yaanyadii, yaanyada oo ay guri hoostii ku sameeyeen bay dhoofiyaan, Jamaalow. Inta kale waxay ka soo qaadaan Spain iyo Greega ayaa laga soo qaadaa iyo Faransiiska in yar. Marka waddankan oo 3 bilood wax soo saara ayaa isku filan. Dib aan ugu noqono waddankeena, sicir bararku aad tiri oo la saameeyey adduunka, sidee buu uga duwan yahay isaga?
Wuxuu mahada uga duwan yahay, inagu dee markeenii horeba waxaan iska joognay meel Ilaahay waxaa ogo dhulkaan naalnay. Waxa weye inagana madala dhibta jirta waxa weye dee adduunka waddan walba siyaasadda wax lagu jaangooya, oo siyaasadda marka lagu jaangooya la dhahdo markaas tusaale kale sanadkan abaar baa nagu dhacday, sanadka dambe aan ka gaashaaman. Sanadka waxaa nagu dhacday tamaadlaan, sanadka dambe aan ka gaashaaman. Adduun saasa u shaqaysa. Laakiin inaga taasi way ka duwan tahay. Waxa weye jujugalkaaga joog, sanad kasta abaar baa laga cabanaya, Sanad kasta cunto qaalida laga cabanaya, yacni waa wax joogta ah. Waayo waxa weye waxaan jirin siyaasaddii lagu jaangoynayay, waxaan ee la odhan lahaa xaggeen uga baxnaa ayaan meesha jirin.
Anoo kala saaro dowladda waa xaggeeda, waa usoo noqonayna. Dadkuna waxaan rabaa bulshada iyo dowladda mar inaan la isqabadsiino. Dadku way cabaadayaan, waxay leeyihiin dowladdu maxay wax u qaban weyday, maxaa sidan? Shacabka maxaa looga baahan yahay markay noqoto wax soo saar iyo shaqo? Ilaan waddan aan wax soo saar lahayn hadda waddanka Noor ee Turkiya caawa magalabta joogo, Jamaalow, khudaartooda iyo waxooda iyo everything adduunka way u dhoofiya, iyagaa soo saarta. Maciishad ay Maraykan uga baahan yihiin ma jirto. Annagu Yemantan qiiqaysa ayaa basal lagaaga keenaya toon. Sidee baa markaa maxay la qaylinayaan mar hadday basashiiba iyo toontii lagaaga keenayo Yeman oo buuro aad ka dhul qurux badan tahay? Argumentigaa aan ku hadlayaa masaxsanahay mise waa khaldanaho? Mahad baa iska hadlaa laleeyahay.
May, waxa weeye mahado, saan markii horeba tilmaamnay, waxa weeye qofka shakhsigiisa wax ma gaamin karo ama qofka beertan wax ma gaamin karo. Siyaasadda waddanka ka jirta, policyga dowladda ayaa hogaamin karta. Hal tusaale kusoo qaadaya. Maalin waxaa xasuustaa magaalada Gabiley anagoo joognaa ayaa waxaa nin qolo beeraley waxay soo rarteen xabx baa loo yaqaan Ama qare.
Qare.
Waxay soo rarteen 900 oo xabadood.
900 oo qara ah.
Ha. Waa wuxuu sanadkaas ninkaasi tabcay wey. Beertii baa 900 oo xabadood. Beertii baa laga soo qaaday, gaari baa soo qaaday, cashuur baa laga qaaday, wuxuu soo wadaba Gabiley buu soo maray, Hargeysa keenay.
Marka Gabiley canshuur looga qaaday?
Waa laga qaaday, meel walba laga soo qaaday.
Hargeysa xuduudkana canshuur
Waa laga soo qaaday. Meeshuu Hargeysa yimiday, meel la xisbiga agtiisa adu suuqa idaacadda ayuu keenay, meel baa loo dhigay, meesha waa laga kariyey.
Waa laga kariyey.
Ha. Askarigii meesha lale karu ka qaaday. 3 maalmood baalkii meesha lagu iibinayay, ma garanaysaa? Saddexdii maalmood lacag baa ku socotay. Askarigoo lacag ka qaadaya, cashuurta aroor walba laga qaadayo, dhulkoo laga kariyey.
Marka aroor walba canshuur gooni kala?
Aroor walba cashuur buu bixinaya. Kira inta habeenay meesha kira laga qaadaya, ninka waardiya meesha la lacag buu qaadanaya. Markaa ninkii aan 900-kii waa iibiyey.
900-kii waa iibiyey.
900-kii oo iibiyey, mahadow, 70% waxa kaga baxday kharashkii dowladda. Maxaa usoo hadhay? 30 baa usoo hadhay. 30-kii xaggee u gaadhaysaa markaas? Waxaa laga 6 bilood buu soo tabcayay, uu beerta qoday, uu falayay, lacag baa ka gashay, cagaf buu geliyey, shaqaaluu geliyey, hawl buu geliyey, intaa xisaabta kuma jirto.
Waddanka Norway way ku kabtaa dadka shaqa beeralayda ah. Waxaa la beerihiina jooga, lacag baa lagu siiyaa, lagu kabaa, canshuurna lagama qaado weliba. Marka waxaad leedahay ninkan wax soo saaray ee qaraha soo saaray, haddaan dib ugu noqdo, qara ka imanaya Etoobiya iyo isagu maxay ku kala duwanaanayaan?
Mahado, waxaa ku kala duwanaanaya waxa weeye, saan hore u sheegay, systemka policyga dowladda ku kala duwan yihiin. Ka Etoobiya ka imanaya ma cashuurto.
Cidima cashuurayso.
Waa la cashuur, laakiin waa wax go-an weeye. Ba isa usoo socdaan, meel bay tagaan, meesha lagu rogaa, waa la kala qaataa, waa loo kala baxay. Laakiin haddaan su-aasha dib ugu noqdo, ninka 6 bilood beertiisa soo qodayey ee qariib magaaladii keenay, xabxabkii magaaladii keenay, ee 30% ay usoo hadhay, isaga dambe ma beeraya? Maya, ma beerayo, wax kaluu raadsanaya, isagoo dhuxul shidaa loo qaatay.
Markaa ninkan toonta ka samaynaya, okay, waxaan rabaa, waxaa igu maqaala in dadku ay leeyihiin toon waddanka ka baxda ama basal waddanka ka baxda ama yaanyo ma doonayna, ta dibaddaan doonayna. Waayo anaa waxaan soo taagnaa in laygu yidhi ha soo iibinin yaanyada waddankii ee yaanyada Etoobiya noo keena. Shacbigu ama dadkeenu, anigu aan ka mid ahay, dembigaa ma ku jirnaa oo waddaniga ma iibsanayn? Maxaa yeelay Norway wuxuu ku xisaabtamaa cheese-tan Oslo laga soo Norway laga soo saaro ama yaanyada Norway laga soo saaro ama baradhada, uu yidhaahdo taasaan ku hormaraya. Maxaa isbarbar dhigay ninka Norwejiga inuu qaato tii waddankiisa, kii soo waddanka dhulkii Soomaalidu degtana meel walbaa ka degay uu ka dido, ka cararo tii baradhadii ka soo baxaysa waddanka?
Su-aalahaas maada waa su-aal fiican, laakiin jawaabteeda waxaan malanayna aad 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 u dhib yar tahay.
Haye, sheeg.
Dadku inta badan waxay jecel yihiin waxa jaban, soo moogid?
Waxa jaban.
Ha, raqiiska.
Marka ayaa jaban labada.
Marka waxa weeye, haddii dowladda ama systemka meesha ka jira uu cashuurta ka yareyn lahaa ta waddanka, oy ta waddanku ka jaban lahayd ta dibadda laga keeno, soo ma fahmin, dadku way iibsan lahaayeen.
Fahmay.
Haddii dadka waddanka soo gelinayana cashuur dheeraada laga qaadi lahaa, cashuurta kor loogu dalici lahaa, waxa imanaya way yaraan lahaayeen. Way adduunyada qofka lama dhada waxaa joojo keliya, laakiin waxa weeye policy waa shaqeeya.
Marka waxaad leedahay waxaan dibadda laga keenay waa in cashuur badan la saaro.
Kor waa in loo qaado.
Waayo qamadi baad arkaysaa China laga keenayo iyadoo qamadi noo baxda annaga. Ma garanaysaa? China laga Ayaa jaban.
Kaa China laga keena haddana ka jaban, kii waddanka ka jaban.
Waa gartay.
Dhibtu waa taas, dhibtaasaa keenaysa. Waa waxa weeye kii wadaniga ahaa, tusaale hadda kusoo qaato qof hooyada yaanyada iibisa maaragtay suuqa Waaheen oo kale laga sheekeyn maayo, daily cashuur baa laga dul taagan yahay, iyadoo cid wixii ka iibsanaynin. Maalin waxaa keenay sicir barka dadka qaylinayeen, islaam waxay soo qaaday hilib, Waxaa tiri waa tan layma aftixin, weli waxa ma iibin.
Cashuurkee baa leeyahay?
Kii ninka waxaa leedahay cashuurtii, wuxuu leeyahay ilaa cashuurtii keen. Waxaa ku leedahay lama aftixin, waayo wixii qaali u noqday, dadku ma awoodaan, ma iibsadaan. Ilaa saaka halkan baa fadhiya.
Cashuurna laga doonaya.
Dowlad waxa ninka waxa ku leedahay hadda waxaa iigu daran ba ninka cashuurta qaadaya imanayo, haddaan cashuur bixin waa iga laagaya ama meesha uga rafcinaya, ma fadhiyayo, looma aftixin.
Okay, dadka taajiriinta ma laga qaadaa cashuur?
Wallaahi taasi waa adagta, ma garanaysaa, kulley waa laga qaadan meel, laakiin dadka ma soo gaadho.
Waay, ta labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jiri jiray, Jamaal, dabaqa dhexe.
Sax.
Dabaqada dhexe ayaa dadka dhulka Soomaalida oo dhan lagu noolaa.
Sax.
Iminka dabaqadii dhexe baa booskii ka baxay.
Sax.
Waxaa jiray dad badanoo wax iibsan jiray oo iminka Turkiya usoo guuray, halkan usoo guuray.
Sax.
15,000, 20,000 oo Soomaaliya oo wax iibsan jiray, ay dadka masaakiinta wax ka iibsan jiray baa halkan usoo guuray. Maanta waxay wax ka iibsadaan ninka Turkida makhaayadda ama Turkida halkan degan ee yaanyada iibiya ayay ka iibsadaan. Halkaa waxaa ka baxay dabaqadii dhexe, waxaa soo haray dabaqad sare oonu arkaynba kuwan. Yaa wax iibsanaya? Ileen population baa wax iibsadee dabaqada dhexe adduunka ku nool yahay. Haddii dabaqada dhexe wadankii ka guurtay, sidee baa markaa laisku jaangoyn karaa? Taasi miyayna ahayn inayna waddankaasi totally waddan aan dabaqa dhexe lahayn inuu baaba'ayo?
Waa sax wallaahi. Anoon rabina magaciisa sheegay, nin maalid wuxuu yidhi, waa taqaanaa, waxaa nin weyn baan ahay buu yidhi, moogtahay.
Waa gartay.
Marka waxaa halay sameeyey buu yidhi, yani waan tahriibaya buu yidhi, ma garanaysaa.
Waay.
Marka wuxuu yidhi tahriib la wada leeyahay hala geliyo, moogtahay. Maxaa dhacay baa? Wuxuu yidhi dee waddankii waa ka niyad jabay buu yidhi, moogtahay, yani in wax sii degaan mooyaane waxa soo socdaa ma jirto. Qofka biniaadamka rajo ku nool yahay inta badan, oo de qofku wuxuu jecel yahay inta uu nool nolol fiican iska noolaado oo nolol de iska noolaado, de hadhowna saa duwada kaga taga, maaragtay. Marka markuu qofka rajadii waayey ee wax walba halkii u taagnaaday dhaqaaqi waayaan, tusaale oo kale waxaa la leeyahay, tusaale doorashaa dhacaysa. Anigu maanta ma garanayo markuuna Riyaala joogay, markuu Siraa yimiday, markuu Muuse hadda joogo, deegaankan ka yimid wax saameyna kuma yeelato, iskuul uma soo kordho.
Iyo haddaad Dhinacan kale eegto, Shariif markuu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud joogay.
Dhinaca waa Jugjugalkaaga joogay.
Aad iyo aad.
Puntland oo kale waa saas oo kale. Dani baa yimid, dagaalada baa lasii galay, waa laga sii daray meeshii la joogay oo dadkii baa isku wada hor yimid.
Markaa dagaaladu maciishada kor u qaadaan, rabshaduhu maciishada kor u qaadaan, dhaqaale xumaa ku dhacay
Dagaalka maxaa keenay? Rajo la'aanta keenaysa iyo mustaqbal daraanta keenaysa. Waayo wadankii waxaa arkaysaa maanta inay wax soo kordhayaan jirin. Tusaale wax u soo kordhayaan inay jirin. Waayo maxaa dadku maxay ku nool? Qofku rajaa la rabaa, madaxweyne cusub baa imanaya, nolosha ummadda wax iska bedesho, wax soo kordhaan, laakiin zero, waxma soo kordhayaan. Halkii la joogo in laga sii dega mooyaane wax soo kordhaya markaa ma jira. Dadkii maxay wadda ku joogayaan inay guuraan?
Dowladda hoose hadda soo Hargeysa, dowladda hoose la magacaabay oo group cusub baa yimid. Nadaafadan iyo marka laga yimaado, maxaa kale looga baahan inay qabtaan? Miye marka dadku waxay ka filayaan iyo dowladda dhexe waxaa laga filayo waxay ku kala duwanaanayaan? Waayo haddii isagii gooni loo atago, aniga dhulkan aan idiin nadiifinaya, ay leeyihiin maya, canshuur baa nalaga qaada. Waa ayo qolooyinka canshuurta qaada ee dhibta markaa xoogga lagu taagan yahay in la yidhaahdo canshuurta qaadeen dib ugu soo celiya, maciishadiina alaabahan dibadda ka imanayna kor u qaada, waxa waddanka ka soo baxana hoos u dhiga?
Mahada waxa weeye horta adduunyada dhan cashuur baa lagu noolyahay, oo dee dowladdu inay cashuur qaada waa waajib, laakiin cashuurtii hala qaado, laakiin waxa weye sidii loo isticmaalay lafteedu inay caddaataa fiican, dadka ay kusoo noqota cashuurtii. Cashuurta waad bixisaa, cashuurta aad bixinaysa wax kugu soo noqonaya aad buu yaryahay. Waayo waxbarasho bilaash kuma helaysid, caafimaad bilaash kuma helaysid. Maxaa ku helaysaa marka? Dad waxaa ku leeyahay nabadgelyo aad ku haystaa keliya. Dee nolosha adduunku nabadgelyadu waa muhiim, waa kow, laakiin halkaan baan taagnaanaya bilaa waxbarasho, bilaa iskuul, bilaa nolol. Okay, nabad baan haysaa, saan xidhnaanaya may tahay misma nabadda qaarkood marmar qaarkood buu dagaal ku dhaamaya mogta. Waa qofku wuxuu baahay inuu noloshiisa horumar sameeyo, inuu hore u soo halkuu maanta joogo inuu hore uga dhaqaaqa la qaato.
Aad iyo aad.
Anigu tusaale haddaan kusoo qaato tuuladan kasoo jeedo kale, yacni intaa aan jiray inay wax kasii go'aan mooyaane Wax kor kacaya ma jiro.
Maad arag kor u kaca.
Way iskuuluma soo kordho, waxbarasho uma soo kordho, caafimaad uma soo kordho, nolosha beerooda waxba iskama bedesho. Iminkana maxaa yimid? Dadka inay kasoo qaxaan dhulkooda, lasoo faaruqiyo oo lasoo galo magaaladii, waayo noloshii baa loogu gen waayey meeshoodii. Marka waa inay noloshii ka daba yimaadaan, magaalada kaga daba yimaadaan. Taasi marka maxay keenaysaa? Dadka inay niyad kii magaalada jooga laftigiisu, haddaad maanta aanaad lacag haysan oo islaantaadu furanayso oo isku dhimanayso, lama qala inaad lacag bixiso, meel kalood geysaana ma jirto.
Laakiin Jamaalow, dadku afartan gacanta loogu gurayo ama nin dibadda ama hay-ad, waxaad ora maqlaysaa hay-ad hana loogu doono dibadda ka timaad, ama waxaad maqlaysaa, Jamaalow, reer hebel qurbaha intooda jooga waxaa noo soo diraan. Maxay iskugu tiirsan waayeen oy uga sugayaan Jamaal Axmed looga sugayaa inuu tuuladiisii maarata soo quudiyo? Iyagu maxay iskugu tiirsanaan waayeen, ama annagu ama bulshada? Waxaad arkaysaa nin weyn oo xoog leh Oo ka sugaya nin Maraykana oo halkaa baabuur qalaabiya ku wada oo ku jabay ayuu wuxuu ka sugayaa inuu masruufo, isaguna baabuur iyo raaxa iyo wax walba ku haysto. Taa miyayna maciishada hoos u dhimayn inuu ninkan wax soo saarba lahayn? Haddii laga joojiyo, wax soo saar ma samayn lahaa baa isleedahay?
Wallahi waa saa sheegtay. Waxa weeye horta dhibtaasi way jirtaa. Waxa weeye dadka dee inta badan waa dhib jirta, laakiin haddana waxa weeye duruufta waddanka taale markaad aragtid, waxa weeye ilmihii waa la soo korinaya, hooyadii daanyada haysaa soo korinaysa, silic bay lacagta kaga bixinaysa iskuulka, dhakhtarka way la soo rafaaysa. Maanta uu jaamacadda dhamaystu dhamaystana meel wax u qabtaa ma jirto. Waa shaqa ma jirto, waxa ma jiraan.
Laakiin shaqadu qofku ma isleedahay intaad dowladda wax ka sugayso, dowladdu dee haddii hay-ad wasaaraddu may ku geynaysa?
Sax.
Dadku iyagaa mind Ilaahay maskaxdan waxaa noogu siiyey in wax soo saaraan. Nimankan hadda sameeyey Dahabshiil aad arkayso, dee dowlad wax ma siina, isagaa creative sameeyey. Dad dhalinyaro fara badanoo wax jira wax soo saartay aad arkayso, ama barnaamij la yimid, mawduuc la yimid oo markaa lagu kabay. Qofku inuu fikrad la yimaado iyo inuu dowlad wax ka sugo, keeba habboon baad isleedahay, Jamaalow?
Waxa weeye qofku tuu horta horumar ku gaari karaa, uu dee nolosha guul ku gaari karaa, waana isagu fikrad isagu leeyahay.
Ninkaa Facebook hadda sameeyey iyo ninkaa Twitter sameeyey iyo ninkaa Tesla sameeyey, dee waa maskax isaga ka soo maaxday. Waa lagu kabay. Dowladdu waxay tiri, "Okay, halkaa bangiga ka soo raadso," wax yar laga yaabaa. Laakiin maskaxdii miyaynan annagu lahayn?
Maskax baa sheegay dad fatateer kaa timaada waddankan, yaa ku saacidaya? Sharci ku saacida ma haysato. Iminka Facebook waad soo qaaday, Facebook waa nin Maraykana, dantiisa iyo shaqsi wixiisoo dhan dowladda Maraykanka u ilaalinaysa, laguma xadgudbi karo, adigaa ku ilaalinaya.
Waan garanaya, laakiin anigu Waaba ku khaldamahay inaan Facebook ku soo qaado.
Dowladda iska isbaaro ku iska hoos qaadaysa. Ma waa sax.
Laakiin ninka jooga Hargeysa ama Xamar ee waxaa jira boqolaal, Jamaalow, isdabaray oo runtii la yimid fikrad oo iyagu wax tara ummadda. Garanaysa?
Way jiraan.
Ma ila qabtaa? Marka muxuu u eegan waayo dhahay ninkaasuba waa ila mid. Halka inan baa jiray 20,000 oo $20 aan siiyey, maantana waa middle class, upper class. Fikrad buu la yimid, waxbuu isku dhoodhoobay, waxbuu isu keenay, waxbuu save garaystay. Laakiin hadduu qaad ka hormariyo uu yidhaahdo 4, 6 saacadood baan fadhinaya, taa 6daas saacadood miyayna ahayn hadduu ku shaqayn lahaa inuu wax soo saaro, Jamaal?
Way noqon lahayd, laakiin maada weliga waxaad xusuunataa habkan private-ka iyo habkan dowliga hadday isgarab socon waayaan, midna kelidii ma socon karo. Tusaale kale waxaad arkaysaa habkii private-ka waxoogay uu socday, laakiin isaga isku waa laangare, soo maad fahmin? Waa habkii dowligii baa laga tago dhulka yaalla. Waa wax waa inay isgarab socdaan, balance isku noqdaan oo ay is soo gaadhaan, markaasay wada shaqaynayaan oo dadkiina ay guulaysanayaan, dowladdiina ay horumar samaynaysaa. Aduu tusaale dad milyaneer tahay oo kuwa kugu jaarkaagu dhan ay dhulkooda yaallaan, manilabad macnad ma samaynayso. Marka waxa weeye qofku inuu
Okay, wasiiradan caruurtoodii iyo waxoodii geeyey Turkiya iyo qurbaha, sidee bay ula jaan qaadi karaan nin dhulka yaalla? Maba dareemayaan. Waa tii Faransiiskii tiri mise Ruushka ay ahayd, haddii rooti la waayo may keeg cunaan. Marka ma isleedahay, Jamaalow, dadka ma lama socdaan waxaan suuqa yaalla ama suuqa waa in ama Bakaarahe? Waxay ka doorbidayaan, waxay la socdaan adduunyo kale iyo riwaayad iyo tartan Facebook ba wax lagu soo qoraa ayayba ka doorbidayaan.
Waa ruusaa sheegtay. Marka waxaad arkaysaa niman madaxoo ku doodaya dadku ma wax beertaan, dadku wax ma beertaan. Dee waa in policy wax loogu beero dadka loo keeno, policy wax adduunka lagu hirgeliyaa, ma garanaysa? Waa saan ku hadduu qofku wixii beerto oo wixii cashuur looga qaato, hadduu wixii beero uu carruurtiisa ku daryeeli kari waayo, uu isaga ku noolaan kari waayo, maxay beerasho maxay ismaraysaa? Marka nin baa tusaale usoo qaatay, wuxuu leeyahay wasiiradu waxay leeyihiin madaxdu dhulka beerta, saan u beeranaa? Wax siyaasad ma baanta, soo ma? Marka hadda waxay imanayaan mid yidhahda, ma garanaysaa, haddii shidaal hadday dhacdo shidaal la soo baxa ayaa imanaysa wuli moogta in la yidhahdo, ma garanaysaa? Marka in cudurdaar laga dhigto ma la yidhahdo, ma garanaysaa, dada wax beerta, dowladdu hana caawiso, la isku tunturo ma. Mar walba dowladda maxaa la samaystaa? Waa inay system iyo guideline keentaa lagu hogaamiyo dadka oo looga saaro dhibtan hadda ku jirta. Maanta waa inaga arkayna, waxaan joognaa Istanbul, isaga qurux badan waad arkaysaa. Uma malanayna inay NGO wax tartay, uma malanayna World Bank waxaan keenay, dadku iyagaa keensay. Laakiin maxaa loo keenay? Siyaasadda fiican ayaa timid. Maanta Turkiya halkay joogto dee dhowr sano intuu Erdogan joogay may joogin, laakiin Erdogan maxaa dareemaysaa maanta halku soo gaarsiiyey meel fiican. Ruush waa kale, Putin markuu yimiday halkuu gaarsiiyey waad arkaysaa. Waa dictatori, waa dhib, wax doonaa, laakiin noloshii dadka Kor bay u qaaday.
kor buu qaaday.
Marka waxaa loo baahay hogaamiye leadership la yimaado oo ummaddan dhibta haysta wax ka bedel ku fikira, laakiin nin intuu joogo jabada waxaa ma samaynaysa.
Laakiin waddan aan wax soo saar lahayn, Somaliland ma tusaale kaaga soo qaaday? Maxay soo saartaa?
Waddan
Waxba ma soo saarto. Maxaa yeele wax hadal mooyaane wax soo saarta male. Haddaad eegto saasoo kale koonfurta waddankeennii, iyaduna waa sidaasoo kale, inkastooba beeraha ay lagu kala duwan yahay, laakiin dadkeennu hadal un baanu haynaa. Jamaalo, ma is leedahay hadalkan in laga baxo iyo dadkan inay doon? Waxaad arkaysaa 80% waxaa la qorayaa siyaasad baa laga hadlayaa.
Islaami hooyooyinkii baa siyaasaddii hadal haya, dadkii waaweynaaba hadal haya. Ma is leedahay in siyaasaddan dad looga baxo oo dadku ay wax soo saar maskaxiyan iyo mid kale samaystaan? Waanu ku ogolahay in dowladduna la jaan qaado, laakiin hadalkan naga soo haray waddanna kuma socon karo, Jamaalow. Hadal baa naga soo haray, waad aragtaa dadkaas cid siyaasad ka hadlaysa male. Waa anagii maanta hoteelkaa quruxda badan ku fadhina.
Anu hadalka baahida keentay, ma hadal baahida faraha badan leh ayaa hadal keentay.
Turkiba baahidaa way soo mareen wataa sidaasa. Marka anugu ma qabo, Jamaalow, inaad la qabta mooyaane. Ugu dambayn, sicir bararka maxaad is leedahay waddankii waa looga bixi karaa haddaad dhinac ka eegtay? Ugu dambeyn kusoo xiraysa.
Sicir barka waxaa isleeyahay waxaa looga bixi karaa, kolley anu hadda socon waxaa laakiin waxaa yidhi berigii dowladihii hore mar buu saas oo kale ay dhacday, ma garanaysaa? Marka waxaa laga dhaafay, cashuur dhaafaa loo sameeyey Jirde Xuseen oo markaa dee keeni jiray alaabta. Markii dambe waxaa la keenay Jirde Xuseen, wuxuu keenay baa la yidhi, ma garanaysaa, cunto fara badan. Marka waxaa aduu hadal baa markii dambe waxaa leeyahay waa jawaano, aduu gabay baa loo sameeyey, ma garanaysaa, jirdaa keenay waa cunto jaban, ma garanaysaa? Marka waxaan adduunka laga bixi kara ma jirto, ma hadal, laakiin waxa weeye haddii dadka laga fikirayo maatida, dadkan baaba'ay haddii laga naxayo, waxa weeye in loo siyaasad lala yimaado ah sidii dadkan wax loogu qaban lahaa. Waan dareemayna maanta adduunka dhan sicir barar baa ka jira, laakiin haddana waa lasii kala liitaa, waa saameyntu waa sii kala ballaaran tahay. Marka bal in la dadaalo, laga fikirayo dadkan cusho dowlad, dadka wax keenaya laftigooda cashuur dhaaf loo sameeyo, dadka laftigooda la yidhahdo, ma garanaysaa, ummadda bal u naxariisto dee, bal mar walba faa'iidona raadinina, bal maanta oo kale faa'iida lagima diidana, laakiin bal waxoogay ka dhimay la yidhahdo maada waa
Waan ogolahay. Waxaan kusoo xirayaa, Jamaalow, waa run, iminka dee adduunkii oo dhan wuu saameeyey oo waad garaysaa konteynaradii dunida oo dhan dee way qaaliyoobeen. Containerkii 5,000 ahaa maanta waa $10,000. Saana waan ogolahay oo iminka beri dhaweyd container aan dalbanaynay Maraykan baa lagu wada xareeyey. Koronihii containeradii Chineska la wada diiday oo waxaa la yidhi waxay kasoo coronay wataan, moogtahay? Marka wax walba uu qaaliyoobay oo markabkii baa qaaliyoobay, batroolkii baa qaaliyoobay, waxaas. Laakiin haddana waan kugu raacsanahay policyga ah in dowladdu fikirto oo dadkan wax soo saaraya waxooda inta badan laga jibiyo, zero laga Guideline loo sameeyo.
Guideline loo sameeyo.
Markaa la jibiyo oo iyagana la yidhaahdo kuma soo dilici kartaan, lagu korto istaago oo suuqii Bakaaraha ama Waaheen in la istaago, la yidhaahdo kama badin kartaan qiimaha intaa.
Hal tusaale haddaan mada kusoo qaatay Jabuuti oo kale, waxyaabaha gaasta oo kale iyo bariiska iyo sonkorta iyo waxaan dee daruuriga isku kuma jira, laakiin bariiska oo kale iyo baastada oo kale iyo gaaska la shita oo kale iyo saliidda cuntada lagu karsoo kale, yacni waxyaabaha daruuriga waa qiimo u go'an. Qiimana maxaa ku heshiiyey? Dowladda iyo dadka baac mushtariga. Intaa ma dhaafin kartid, waayo iyo daqiiqdaa ka mid a, waayo waxaa la yidhi cashuurta intaas laga qaaday, idinku intaa ku iibsay, intaasina faa'iida ahayd in ahaato. Laakiin hadda waxay noqotay jaantaar rabo. Imika waxaa lagu leeyahay wadankii maanta cuntaraan ma taalo, waa la kaydsaday wax oo dhan, bakhaare ku xeraysan yihiin. Qofku wuxuu la sugaa marka waxaa la sii qaaligooday cerka sii gasho. Marka taasina maadoo dhib bay keenaysaa.
Maasha Allah, waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Maanta waan uga hadlaynay sicir bararka magaaladan Istanbul. Barnaamijkan iyo barnaamijyo badan ood xiisaynaysaan, haddaad is leedahay qaybo ka mida inaan soo gudbino, xagga hoose noogu soo. Haddaad is leedihiin barnaamijkan ummaddu anfacaya, waad qaybin kartaa. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle, saaxiibkay Jamaal, sidaa iyo
nabadgelyo.
Gelyo magaaladan Istanbul. Waa noo asbuuca dambe.